Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan usoo fadhiistay sidaan uga hadlo munaafaqada madaxweynaheena hadda xilka haya, Cabdiraxmaan Ciro. Sidaad ogtihiin, hay-ado badan iyo meelo badan oo la dagaalamaysa jiritaanka Somaliland ayuu hadda la tacaamulaa. Ugu horeyso Jabuuti oo lacaga haysatay iyo Soomaaliya oo lacaga haystay, malaayiin gaadha baa loo soo daayay imanka. Sababta lacagaha loo xidhay waxay ahayd xukuumaddii hore ee dhacday. Lacagaha looga xidhay waxay ahayd Soomaaliya waa inaad hoos timaadaan, waa inay Soomaaliya idiin taliso, waa ina fiisaha Soomaaliya la qaato waddanka lagu galo, waa ina nidaamka iyo systemka Soomaaliya waxaa ka socda ina lagu tababaro dhalinyarada hadda imaka soo kacaysa oo systemka Soomaaliya la adapt gareeyo, la qaata. Ayay maxaan ku sheegayay lacagahaas ay ku xidhnaayeen. Marka madaxweynaheenii hore, Mudane Muuse Biixi, iyo Siraniyaba iyo kuwii kale ka horreeyayba way diideen. Waxay Somaliland soo martayna waad ogtihiin, waqti badan ayay soo jirtay. Intaa iyo inka badan ba Ilaahay ha jirsiiyo waddankeena. Muwaadinka saxa ah ee qabiil uu eexanahayn, qarannimadu ku sarreysana Ilaahay ha xafido ayaan leeyahay. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay, kursigan haddaad sidaad kusii jirtid, abti, ku waarimaysid. Ha is odhanin Somaliland waxay nabad bay doonayaan oo dagaal bay ka cararayaan. Abti, gobonimadu waa geed ka baxa dhiigga geesiga weeyaan. Cabdiraxmaan Ciroy, imaka hay-adahan waddanka ka furan aad soo wada daysay waan la socnaa. Imika ayaan dhawata waxaad hay-addii magaceeda muxuu ahaa uu iga lunsanaya la xidhay, dhigaysay nidaamka iyo systemka doorashada Soomaaliya ka dhacda siday u tahay iyo qaabkay u dhacayso iyo sida wax uga barani karayno. Maxaa inaga gala annaka Soomaaliya, Muqdisho iyo Puntland iyo waxaa meelahaa socda, waxay systemka ay doorashada ku galaan iyo sida u shaqeyn? Annaga maxaa naga galay? Somaliland baana la yidhahdaa, Somaliland baa lagu doortay, Soomaaliya laguma dooran. Waan ogahay inaad u socotid doorashada Soomaaliya. In badan baan ka meereysanaya, laakiin maanta waan kuu sheegayaa, waan la soconnaa in deal lagu sameeyey oo waxaan ku sheegaya annakanana markaad noo timaadid Somaliland oy Somaliland ha jirtaad leedahay, markaad xaggaa tagtidna Soomaaliya ha noolaataad leedahay. Hay-adahaad soo daysay ee lacagahaad ku qaadatay, xukuumadda sawir iyo socdaal baan sheegaya, aniga waxba ima khuseyso, naag habar awalaan ahay anigu. Ragga iyaga kula shaqeeyana, wasiirada aad u magacaabday iyo waxa adiga kuu shaqeeya o dhan annagana ma matalaan, calooshooda unbay la ciyaarayaan. Adiga iyo wixii kula shaqeeyay ciday doonaan ahaada, kabaha laydinla dulmaraya. Qarannimada haddaad meel kaga dhacdan, qarannimada wax ka weyn ma jiro. Ka aniga ila dhashay, hooyaday ee aabahay ay dhaleen, hadduu qarannimada Somaliland kasoo horjeedo, kurkaa laga jaraya. Adiguna sidaad ku socotid, Cabdiraxmaan Ciroy, sidaad ku socotid, wallaahi inaanad ka qarmahayn inaad inqilaab lagugu sameeyo oo dowladda xukun military la wareego. Waxba kaarhka garxajisnimada xoqonin. Garxajisnimo weligeeda laheed ugu jirto, wax imaka dhashay maaha. Ninka ku soo saaray waa nin Cidagala ah, in adeerkaya ka TikTok iyo social mediada kuu fadhiyey, ku difaacayay, dabadaada difaacayay, waa nin Cidagala ah. Ka buurta kore waa nin Cidagala ah. Kuwa lacagta ku shuba waa rag Cidagala ah, wayna maadeeradaya. Inamada yareeraaya imaka buurtaada u dirtay ee dhuunta laga togtay ee ku lixaad beelay baad imaka dhagaha ka xidhatay ood indhaha ka xidhatay ood ankirtayba. Liibaan Alcadaala ayaaba ku dhisay adiga gebigaagaba. Waa nin rageed weeyaan dee, raggaasaa loo dhintaa. Wuxuu idhahday, anigu garxajisnimada apology kama bixinaya buu idhahday, oo dee waa nin garxajis baan dhisay buu idhahday. Laakiin Cabdiraxmaan Ciro buu idhahday, anigu imanka de wuxuu ku jirayo qashinku ku jiro lama jiro buu yidhi, because waa ogyihiin. Ma garatay? Cidagala commandos baa kusoo saaray. Kaarka garxajisnimada waxba ha ku gabanin. Soo waxaad gartay maaha. Ninka Somalilanderka ah qadiyadda ku weyntay, ciddu doonaha kasoo horjeedo, amba Habar Jeclaha kasoo jeedo, amba ha kasoo jeedo Arab. Arab iyo Cidagalana way degaan dee, geeloodu meel buu ka wada daaqaa. Ma fahantay? Ayaga cid kastaba iska xiga. Ninka Somalilanderka ah waxba iyo maxaan ku sheegaa, ninkan madax xukuumaddan igu socdaal iyo igu sawir sawir iyo socdaal ay ku meereysanin, maxaan ku sheegaa, kaarhka qabiil rag wadarshay aa loo kala dhiikinin. Qadiyadda Somaliland way weyn ayaa nagu weyn annaga.
Haddaad leedahay Garxajisnimaa lagu eryanaya, laygu eryanayaanaya, inta adiga laygu eryanayaa, adiga inta lagu dejiyo oo lagu inqilaabaa Faysal Cali Waraaba la saaraya. Wallaahaya hadday sida ay kusii jirto, haddaad ka noqon weyda e visahaad Soomaaliya imanka aad soo furtay ee wixii lagu soo tabcay oo dhan, maxaan ku sheegay, badda aad raacisay, aad ku iibsatay kasiroo lacaga, abti dee annagaa u joogna waddanka, dad baa waddankan usoo dhintay oo qorannimadu ku weynta, Somaliland darmadu ku weynta. Waan ogahay inaad doonaysa inaad iska soo sharaxdid Soomaaliya oo dhiil aad wada gasheen oo doonaysa imanka inaad la kala furo. Harti baad u kala niikinaysa maka Warsangeliya Dhulbahantaad kala gelaysaa. Waxaa adiga laguma dirsan. Isaaqii baad usoo jeesatay, doonaysa inaad kala furfurtidba. Garxaajisnimada la sheegayaad xitaa ad ka booday maka. Ninkaagan Sacad Muusaha u kala niikinaya. Dadkii kugu soo tabcayee maalkooda kuu shabeeyey, dumarkii dahabkooda kuu iibiyey, maka xitaa sidaa uma eegtid oo salaanta kama qaadidba. Imakana e visaha waad ka noqonaysaa tallaabada aad qaaday. Waxaad ogaataa reer Somaliland in Ambasador Cusmaan Badmaax, dalka Imaaraadka ambasador u ahaa xukuumaddii dhacday, in ay diideen Fly Dubai, cunaqabateen ay kusoo rogeen, ay yidhahdeen contract kulama saxiixina, waayo dadkuna ayagaa ku baahan, contract kuma saxiixina ayay ku yidhaahdeen. Haddii annaka noo kala saari weydid Soomaaliya, Somaliland kala saari weydid. Waxaa laga saxeexay dalka Imaaraadka in Somalilandersku fiisahooda ay kusoo gelayaan, in bangiga dhexe ee Somaliland shaqaalihiisa lagu tababaraya Imaaraadka sifriya, in dadka cudurrada lagu daweyni kar waaye Somaliland in si freeya oo lacag laga qaadan Imaaraadku free ay ugu daweeyaan. Wixii oo dhan intuu ka kacay buu yidhahday e visa Soomaaliya la qaadanaya, weliba aanu ka hadal. Habar Jecladii ku soo saartay xitaa laftoodaba imaka waxba ad u hayn, ad u qaban, ayagoo kaa tashaday. Imaka Maxamuud Xaashi imaka isku wada shubaya. Yes, because ma taqaanid dee sida dadka loo hantiyo. Waa lagugu tabcay, kursi baa lagu saaray, Habar Awal baa ku haystay, Arab baa ku haystay, cid kastaa ku haysta, Saburoon baa ku haystay. Maxaa lagaa faa'iiday? Xitaa xaggii dhaqaalahaad kala dagaalamaysa imaka oo rag ilmaadeereed isku adeegsanaysaa. Burco imaka maxaad u qabatay? Kontraktadii oo dhan waad ka wareejisay Burco, xageed geysay? Munaafaqadeed ku jirtid waa lala socdaa. E fiisaha qasab iyo sanduli baad usoo celinaysaa. E fiisaha waad celinaysaa. Somaliland, baasaboorka Somaliland ee lagu soo tabcay, maxaan kuu sheegaa, laisku kharash gareeyey, ee lacag iyo maalba, maxaan kuu sheegaa, la geliyey, ee lagu soo tabcay qarannimadeena, maanta si yaroo waxba ahayn si fudud uma baabinaysid. Haddaad sii joogtidna xilka lagu daayo, reer Somaliland waan garanayaaye, xilka haddaa lagugu sii daayo, wallahi one day haddaad ku darsatid maan ku idhahday, waa taqaanaa. U maleyn maayo inaad sii joogaysid, xilka kusii jiraysid. Waayo imanka hay-adda la yidhaahdo, imanka ISIR la yidhaahdo, bal Google gareeya hay-adda ISIR la yidhaahdo ee Somaliland imanka iyadana ka furan, waxaa ku jira inay tiraahdo xagga dhaqaalaha ayaa laga gelayaa, waa ina mideynta la sameeya, waa inay dadka laisku soo jiido. Adiguna maalinta dastuurka Somaliland aad jabisay ee lagu yidhahda madaxweynuhu business lama geli karayo, beecmushtar ma geli karayo maadaama uu madaxweyne uu yahay, waxaa tiri dee waxaan u jabiyay dadka tusaalan siinayaayo, waxaan doonaya inay aaminaan, qabyaaladan meesha ka saaraya. Waa waxyaabaha hay-adda ISIR la yidhaahdo, ISIR, Google gareeyaya, nidaamkay ku socoto baad ku socotaa. Hay-adahan aad soo daysay oo dhan iyo lacagahan aad qaadanaysid oo dhan, wallahi waa lagaaga daba imanaya. Ciroy, kuna seexa, kuna soo toos, waxba kaa Garxajisa xoqonin. Intan adiga ku dejinayna adeerkaa Faysal Colwaraaba aan saaraynaa si kuwa meelgaadha, because sidanu dee there is no way, ma dhici karaysa dee, sida laguma sii daawani karayo. Iyo fiisahan waad celinaysaa, wixii hore baasabor keeni Somaliland baad soo celinaysaa, waana lagu dhoofayaa. Qaran jirina waynahay, waanan jirinaa. Hortaana wuu jiray, adiga gadaashaana wuu jiraya.